Waxaa ka bilowday Soomaaliya wareeggii koowaad ee wadahadallo aad u xasaasi ah oo u dhexeeya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo kooxda loo yaqaan Damul Jadiid ee ku xeeran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadallo socday muddo dheer oo jiitamayay oo si hoose loo waday, waxaana xaaladda si dhow ula socotay dowladda Qatar oo door muhiim ah ka qaadanaysay gudbinta fariimaha labada dhinac si aysan u burburin xiriirada jilicsan ee u dhexeeya koox walba iyo shakhsiyaadka u sareeya
ee meeqaamka siyaasadeed ku leh gudaha Muqdisho.
Wadahadalladan oo ay qayb ka ahaayeen odayaal dhaqameedyo ka kala socda qabiilo badan iyo ganacsato saamayn leh ayaa u muuqday murugo iyo yididiilo, maxaa yeelay waxaa soo baxay qodobo culus oo ay adkaatay in laga heshiiyo. Qodobo muujinaya in loolan gudaha ah uu ka dhex jiro kooxaha isku dayaya inay qaabeeyaan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya mar hadduu dagaalku gaadhay muddo dheer oona lagu daalay. Waxyaabaha ugu adag ee miiska saarnaa waxaa ka mid ahaa in kooxda Dam Jadiid ay Shabaab kula dooday in dowladda Soomaaliya la wada qaybsado, si macnaheedu yahay in xukunka la isku furo oo aan meesha laga saarin kooxda muddo ka badan 20-ka sano dagaalka ku jirtay, halka Al-Shabaab ay dalbadeen in maleeshiyaadkooda si toos ah loogu beddelo ciidamada dowladda, taas oo micnaheedu yahay in awood ciidan iyo mid amni oo ballaaran gacantooda geli lahayd, go'aan ka dhigaya in hay-adaha dowladda dhexe ay ku milmaan dadkii hore loogu yaqaanay xoogagga hubaysan ee ku dagaalama
magacdiimeed.
Dhinaca kale, waxaa miiska saarnaa qodob kale oo sii xoojinaya muranka labada dhinac, waxaana la weydiiyey Al-Shabaab inay si cad uga go'aan ururka Alqaacida oo ay midoobeen sannadkii 2010, arrin la sheegay in xubnaha sare ee Shabaab ay ka kala aragti duwan yihiin, qaar aaminsan inay goosashadaasi u furi karto waddo cusub oo siyaasadeed, halka kuwo kale qabaan in goosashadaasi ay jab muuqda u keeni karto taageerada ay caalamka kaga helaan. Dowladda Qatar oo isku dayaysa inay gogol nabadeed oo cusub dhisto waxay rabtaa in 50% dowladda Soomaaliya laga siiyo Shabaab, taas oo ka dhigan in qayb weyn oo awoodda Muqdisho ay gacanta u gasho, laakiin Shabaab ayaa dalbanaya wax ka badan taas, waxayna ku adkaysanayaan in saamigooda uu noqdo mid ka tarjumaya sida ay u arkaan awoodda ay hadda gudaha dalka ku yeesheen. Muddo dheer ayay Shabaab dadkooda ku dhex beeri jireen xarumaha dowladda, ganacsiga, degmooyinka,
adeegyada iyo
hay-adaha kala duwan ee Muqdisho ka jira, taas oo maanta ka dhigaysa inay aaminsan yihiin in muddo xileedka la joogo, in wakhtiga sugitaanka uu dhammaaday, in Soomaaliya ay marayso meel u dhow in ay iyagu si buuxda ula wareegaan wixii dowladda loo yaqaanay. Warbixin uu qoray wargeyska The Observer ee Ingiriiska, taariikhduna ahayd 27-kii Nofembar, ayaa si cad u sheegay in Al-Shabaab ay maanta qarka u saaran yihiin inay dowladda Soomaaliya oo dhan la wareegaan iyaga oo gudaha ku sugan. Taas oo la micno ah in maalin walba ay sii kordhayso cabsi ah in hay-adaha dowladda, maamulka maalinlaha ah iyo awoodda siyaasadeedba ay u gudbi karaan koox ku dhisan aragti qotodheer oo militari iyo diimeed. Sidaa darteed, wareeggii koowaad ee wadahadalladan qarsoodiga ah waxa uu iftiimiyey halis weyn, wuxuuna muujiyey in Soomaaliya ay taagan tahay meel halis ah, meel ay ku kala muuqato mustaqbal laba weji leh, mid ku soconaya wadahadal xanuun badan oo dhaxalkeedu adkaan doono, iyo mid kale oo u dhow burbur siyaasadeed oo aad u daran haddii loo helo waddo aan loo diyaarsanayn. Waxaana muuqata in wareeggii hore ee gogoshani uusan wax xal buuxa dhalin,
balse uu daaha ka rogay sida ay Shabaab ugu sii
dhowaanayaan fikirka ah inay dalka oo dhan maamul u noqdaan iyagoo ka soo dhex baxaya isla meelaha lagu tuhunsanaa in ay kaga jiraan dowladda. Warbixinta ayaa markan noqotay mid wacdarro ka abuurtay fagaaraha siyaasadeed, dadweynaha iyo warbaahinta, iyadoo ay weli madhan yihiin su'aalaha ku saabsan wareegga labaad ee wadahadallada, goorta uu furmi karo, iyo in heshiis dhab ahi uu ka dhalan karo meelaha sida xun isugu xayiran ee danaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee Soomaaliya.